Ciidankan waxaa la isdhihi jiray, wuxuu ku ribay jiray ninkan, waxuu dhihi jiray beledkaa burburaya haddii lay taabto, ciidamadan beledkee baabi'ihaya. Yaa la dhacay? Qof la dhac ma maqasheen? Qof la dilayoo dulmi loo dilana ayagana waxa ka dhinta waa yar yihiin, daacaday ku socdeen. Marka waxaa loo baahan yaha waxaa waaye.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena caawa ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa ka mid noqon doona Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo mar kale ku hanjabay inay dib usoo noqonayaan ciidamadii kasoo horjeeday Farmaajo muddo kororsigiisa, maadaama ay fashilmeen jadwalka doorasho. Farmaajona uu sheegay inuu hurinayo colaadyo horleh iyo dib u dhaca doorashadu ka shaqeynayo. Senator Muuse Suudi fariin hanjabaada uu soo diray iyo ciidamadu uu amray inay dib ugu soo noqdaan Muqdisho. Muuqaalka iyo shirkiisa jaraa-id ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa oo Muuse Suudi ku baaqaya in mar kale dib ugu soo noqdaan Muqdisho ciidamadii Badbaado Qaran ee militariga ay diidanaa Farmaajo. Qodobada kale saaxiibil waxaa qaybka xaalada halis oo ka jirta caawa magaalada Muqdisho, kulamo aan caadi ahayn oo Muqdisho ka soconaya, amniga caasimada baqdin laga muujinayo, ciidamo laga baqayo in caasimada soo galaan. Macluumaadyadii ugu dambeeyay Muqdisho caawa ayaan soo qaadan doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo kadib maanta warbaahinta kasoo hormuuqday, asagoo sidoo kale la kulmay Cali Guudlaawe, kulan shaki badan ku hareereysan yahay. Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif oo hal deegaan kasoo wada jeeda, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankaasi wuxuu ku qotomay iyo xogo dheeraada ku saabsan dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif ee durbo Muqdisho ka bilaabay xilli uu guuldaraystay wadahadaladii iyo dib u dhacna ku yimid jadwalka doorashada. Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dib u dhac weyn ayaa ku yimid jadwalka doorashada 10-ka bisha Julaay oo lagu madalsanaa in la xareeyo ergooyinka doorashada. Haddaba maxay tahay dib u dhacan? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda? Waa maxayse shakiga iyo tuhinka weyn ee soo baxay? Khilaafka jira muxuu yahay? Xogo kaa qarsoon ayaa muuqaalkan aad ku daawo doontaan. Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska, ayaa la sheegay in ciidamo badan oo hogaaminaya dhaqdhaqaaqiyo iyo abaabul dagaal uu ka bilaabo Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqa Saadiq John iyo Dhuusamareeb uu ka waday, macluumaadyadii ugu dambeeyeen waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan ku jeexjeexi doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkaas oo aad taabatan waxay kaa saacidayaan muuqaal walba oo halkan aan ku baahino xogaha Soomaaliya la xiriira in mobilkaaga, kombyuutarkaaga ama wax walbo aad ka isticmaalayso internetka inay kugu soo dhacayaan haddii aad taabato aaladda gambaleelka ee YouTube-ka. Waxaan baahinaa macluumaadyo la xiriira xaqiiqooyinka dhabta ee kaa qarsoon ee Soomaaliya. Inta badanse xogaha aan baahino waa kuwa xoga oo rasmi ah oo aan helno. Aan ku bilaabayso sheekada Muuse Suudi iyo muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Qeybaha dambe warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaase ka hormarin doonaa dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddo dheer oo Sheekh Shariif saaxadda warbaahintu uusan ka maqnaa oo howshiisa ahayd mid si qarsoodi ku socota ayaa maanta mar qura si weyn warbaahintu kaga soo hormuuqday, isagoona kulamo badan la qaatay, gaar ahaan weliba kulan shaki badan uu ku hareereysan yahay ayuu la qaatay ninka isku deegaanka yihiin Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha Hirshabelle. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabelle oo isku dheri yihiin ama hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Kulankan oo ah mid aada u qarsoodi ayaa shaki badan laga muujiyey. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegay in Farmaajo durbo walaa xoogle uu ka muujiyey dhaqdhaqaaqa Sheekh Shariif durbo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho tan iyo markii ay soo shaacbaxeen inuu dib u dhacay jadwalka doorashada iyo heshiiskii la gaaray. Kulanka Sheekh Shariif iyo Guudlaawe ayaa ka qabsoomay hotelka la yiraahdo Digaale ee ku dhex yaala xerada Xalane, waxaana lasoo sheegay inay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira doorashada, xiisada soo cusboonaatay, dib u dhaca doorashada, xaalada Beledweyne iyo qancinta beesha Xawaadle ayaa ugu muhiimsanaa, sida ila wareedyada qaarkood ay nala wadaageen. Intuu socdo kulankan waxaa madaxweynihii hore ee dalka kaga mahad celiyay Cali Guudlaawe doorkuu ka qaatay heshiiskii doorashada ee kol hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe uu sheegay inay sii wadi doonaan xal u helidda mushkiladaha ku geedaaman doorashooyinka. Waxa uu ku ammaanay kaalinta uu ka ciyaaray heshiiskii doorashada, taas oo dalka u jehisay doorasho islamarkaana.
Dalka ka badbaadisay jahwarar siyaasadeed iyo weliba mid amni. Si kastaba, kulanka maanta Cali Guudlaawe uu la qaatay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho kulamo qarsoodi ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka waday. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu door weyn ka qaadanayo xal u helista mushkilada Hiiraan ka jirta. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in beelaha Abgaal iyo Habargidir, waa beelaha Abgaal iyo Xawaadle, uu rabo inuu ku qanciyo arrintan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo sheegayaa in Cali Guudlaawe uu ka hadlay waxaa keenay inuu fashilmo jadwalkii doorasho ee heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 29-kii Juun, 27-kii May iyo 10-kii Sebtembar, waa 17-dii Sebtembar, oo dhammaanba heshiisyadaasi dhan la sheegay inay fashilmeen. Xogaha qaar aan helin ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dareemay in Farmaajo uu hagaldaacinayo fulinta heshiisyadaasi iyo in doorasho ay ka dhacdo, maadaama Farmaajo la sheegay in dhinacyo kala duwan uu kiciyey, taasoo keentay in khilaaf horlaya xiisado siyaasadeed. Xaalada Gada oo weli aada Garbahaarey aan weli xalaa laga gaarin, khilaafka gobolada waqooyi oo halkiisa ah, xaalada Puntland oo xiisas kaloo siyaasadeeda, arrinta beesha Xawaadle ee Beledweyne aan weli xalaa laga gaarin ayaa ah culayska ugu weyn isbiirsaday, iyo sidoo kale khilaaf ka taagan dhaqaalaha laga qaadayo xubnaha u tartamaya aqalka sare iyo sida loo maareynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in durbo shaki weyn uu muujiyay, isagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xoogan. Sidoo kale waxauu la kulmay haweeneyda Finland ee Soomaaliya u joogta, isagoo sidoo kale la kulmay danjiryaal iyo xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale janaalkan ayaa helay warqad Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u qoray wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, warqadaas uu ku cadeynayo dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka iyo caqabada inuu ku yahay Farmaajo. Dhinaca kalena halis amni oo aada weyn ayaa caasimada ka jirta, iyadoo baqdin weyn la muujinayo. Kulan aan caadi ahan ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale, kuwaasoo ka hadlayay khatarta amni iyo baqdinta laga muujinayo caasimada. Dib u dhaca iyo jadwalka doorashada ayaa lasoo sheegayaa in mar walba halis weyn ay ku noqon karto caasimada, iyo weliba sidoo kale in laga baqayo in ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ah ee Farmaajo ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada iyo khilaafka cusub haddii aan soo koobno, sida uu qorshuu yahay, waxaa maanta la filayay inay bilaabato xulista iyo diyaarinta ergooyinka guddiyada doorashada. 29-ka bishii Juun ayaa 2 toddobaad un laga jooga, waxaana lasoo saaray jadwal iyo habraac doorasho rasmi ah. Habraac ayaana qeexaya kow in 15-ka Julaay oo maanta ku beegneeday in la asteeyo goobaha doorashooyinka, lana geeyo ergooyinka, la diyaariyo ergooyinka lasoo xulayo, goobahaasna lagu diyaariyo, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda waqtigaasi Maxamed Ibraahim Maclimow. Waa midda koowaad, lama diyaarin goobaha ergooyinka la dejinayo, ergooyinka qudhooda lama hayo, oo xitaa waxaan lahaynin dhaqaalihii ergooyinka lagu qaadi lahaa diyaaradaha ee lagu geyi lahaa xarumaha dowlad goboleedyada. Iskaba daaya ergooyinka, xitaa magaalooyinka doorashada ay ka dhicled ayaa ilaa hadda aan nabdooneen oo xiisaday ka jirto markaan eegno Garbahaarey iyo Beledweyne. Muxudiin Macalin Cabdulaahi oo siyaasi ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qabaa in khilaafkan iyo sijiitanka doorashada ay keeni karto in sanadka dambe ay u dhacdo. Ma jirto wax wara ka soo baxay dhinacyada heshiiye ee guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee ku saabsan dib u dhacan doorashada. Goordhow Senator Muuse Suudi ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin dhaqdhaqaaqa taliya Saadaq John uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Ciidamo hogaaminaya taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa gaaray deegaanka la yihahda Xindhibaale oo ah deegaan hoostaga gobolkaasi Mudug, halkaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo military uu ka sameynayo Jenaraal Saadiq John isaga iyo weliba ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka. Jenaraal Saadiq John ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aruursi waxa uu ka wada degmada la yihahdo Baxdaha ee gobolkaasi Mudug ka tirsan. Ciidankan uu watay Jenaraal Saadiq John ayaa wararku ay sheegay inay duulaan ku yihiin degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo duulaan asaga oo horkacaya ay qabsadeen, laakiin markii dambe ay dib iskaga soo baxeen. Galmudug ayaa abaabul xoog leh ugu jirta xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi, waxaana abaabulka xoogan uu ka soconaya deegaanka Wisil iyo Bacadweyn oo la doonaya in laga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uu halkaasi hogaaminaya ama jooga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan cilaamiyey howlgal lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ee jooga gobolkaasi Mudug. Weli ma jirto, waxaa jirta Al-Shabaab in abaabul xoogan qudheeda ay ka wado Galmudug oo ay doonayso inay isku ballaariso. Jenaraal Saadiq John ayaana kamid ah saraakiisha horkacaya duulaankan. Haddaba aan kusoo noqdo Jenaraal Waan kusoo noqdo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo shirkiisa jaraa-id ee maanta ayaan kusoo noqonayna, saaxiib yaal. Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale hadlay, isagoo ka hadlay dib u dhaca doorashada, heshiiskii fashilma, isagoo arrimahaas oo dhanba ku eedeeyey Farmaajo inuu mas-uul ka yahay. Senatarka waxa uu sheegay in Farmaajo intuu joogo xafiiska ama uu fadhiyoba ay adagtahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo, isagoo taa badelkeedana dalbaday in mar kale dib usoo noqdaan ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka hortagay muddo kororsiga. Waa kan senatarka ayaana ugu dambeeya warkeena oo sharaxaya xaaladda iyo sababta ay ciidamada u dalbanayaanba.
Wax badanoo lagu ajarmaa. Waxaa hebel waxaa la yidhi nimaa laga soo qaada markaas geel inuu ahayo lo inuu ahay camal maaqaane. Waxaa hebel waa owr dhashiisi la yaqaanaa layidhi. Qofka haddii la yaqaano habkeeda xay soo qaban jirta in la yidhaa waayo horta waxay soo qaban jirta ma ku guulaysatay base waa ku guuldaray tarta. Ninkan taariikhdiisa haddii laga sheekeeyo meel walba isagoo ku dheggan aa laga fujihayo. Qaar waa lagu feeraayey, qaar waa lagu xiraayey, haddana lagama yaabo in aqli celsho xataa haddii woodka looga raayo in xoog looga baxsho maahine iska bax buu ku baxaayo. Daliilaana haayaa dulmi maa. Ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ra-iisul wasaaraha horta wuxuu la kulmay lacag ra-iisul wasaarihii ka horreeyey iyo taliyihii ciidanka oo nabad sugidda ay soo diyaariyeen oo 6 bilooda, iyadoo hadda bilaabay soo la kulmay. 6dii biloodaa la qabsaday. Kan bishaan waa timid, bishaan waa timid, bishaan waa kan waa Khayre, waa bishii oo la waayey aa la baxshay. Ninka haddii la baxsha lacagtiyaa dhammaatay, asagaan wax kala soo saa'idin. Halihii lasoo diyaarsha kaliyahaa socdoo isdaba joogay. Markuu wax soo diyaari lahay wixii hadday dhammaadeen intee wax laga helayo? Saasoo horta ahay 20 30 beriyaa ra-iisul wasaare haddii la magacaabo inuu ra-iisul wasaaraha kale uu dowlad ku dhisaa laga rabaa. 27 beri gurigii uu ku dhisi lahaay dowladdii ou dhexda ka fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey. Taliyihii Amisono Ugandheeska ahayo inuu yimid oo baabuur kontainara ku riday, asagoo dhaqaajiyey. Waxaa loo dhaqaajiyey mukulaal cid iska dhaqaajihaysa camal maarag. Saasaa loo dhaqaajiyey. Haddana dhaqaajis kalow sugaa. Waxaan rabaa aqli celshay inooban lahayna kuu sheega. Hadda ogaada, cidahow isku dirow haayaa. Qofo wuxuu leeyahay xildhibaan martaa haa 10,000 ou siihaa, gogol dhigow leeyahay, gogoshiyow dhigaa. Waa la eed sheegahaa, eed sheegasho badan waa layga exd, waa lee yeelay. Waxaan aad u codsahaa intuu ka baxa xataa yaan la eed sheeganin. Anaka iskala heri asaga ciddiisiyaan isku dhaqnayn, waa kala geeyey, laba isi salaamayso kuma jirto. Dowlad goboleedyadii sidii oo kale u kala geeyey. Hadda ko baahalaha oo ah dabacadeeyaha anaka magaaladan aan haynay dadkeedi iyo xaafadaha u dhow digaagaa lahaa jiray, digaaga dabacadeeyahaa jecel.
Meel asturinaa la gelihaa, laakiin meelay ka leyrsataa loo yeelaa. Waa soo urihaa, waa maaha gafuurka la gelihaa, marka dambe dabadoo gelihaa, dabadoo ku walaaqaa, shaq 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 shaq. Hadda wax kale hadduu samay waaye, daba ku walaaqayoo wadaa. Marka ninkaani qofou naxariisu gelaayo ma leh. Midda kale, ma oga dadka la jira inay rabaanoo u qabaa. Cid kasta ha keeno, ninkan qof soo doorahee ma leh. 2 sanaan ku diidnay, ma 4 sano lasoo doortaa ninkan lagu yeelaa? Ciyaalkii ummaddii dhallinyaradii Soomaaliyeed aawuday intou geeye? Kii soo noqdo waa la dilahaa la yidhi, yooba sir bixinaa la leeyahay, waa la dilay. Mucjizo ayaa jiro, raggii iyo wiilo gabdho wuxuu qaadaba meelow geeya lama yaqaan. Ogaaw laba nin oo kala darano hadda ayagii islaayow haya, ayagii isqayaanay ou dhexda ka galay. Ma arki jirta laba shambe oo doolli dhalla ku soo dhex orday? Cuni maayaan, lugtay ku haaqayaan, xagga uu ridaa sidii banoolax, kana waa soo ridaa. Afawargi iyo wuxuu dhex gala Abi Axmed. Laba shambo waaweyn waaye, ayaga naftirkooda isdili rabo. Asagoo dooliyahow tagay, waa la haaqay, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, waa lagu cayaaray. Xow haayaa wax horta saasu yaalla waayo waxa dalkayna rajuuga jirta. Ilaahay muqaadirtiisa waa badan tahay. Munaafiq Ilaahayaa qabto, Ilaahayaa qabtay. Waxuu ku tala jira dalka inuu ku baaba'sho, ayagaa isbaabi'iyey. Ninkan ceebta uu ka tegi doono walax mayri kala ma laha, laakiin Ilaahay ayaan ku mahadihaynaa. Dadka oo la eedayhayoo kale eed ma leh, waa iska shaqaale, laakiin damaca iyo amaad darajo ku sii haysataa qof walbaa qabto. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa Nuur Caddoo kale ha noqdo. Nuur Caddoo kale ha noqdo, Nuur Caddoo kale ha noqdo, sharafta ha ka jiro meesha. Cid kasta asagay ka amar qaadahee, wax sharci hadda ku joogo asaa ka jira. Marka nin maana sharci ku joogin yooban amar ka qaadanin, asagana alaasaan ku codsanaynaa. Madasha iyo hayee mataqaanaa ciidamada aadaan ugu mahad celihaynaa. Ciidankan waxaa la isdhihi jiray, wuxuu ku rabay jiray ninkan, wuxuu dhihi jiray beledkaa burburaya haddii lay taabto, ciidamadan beledkee baabi'ihaya. Yaa la dhacay? Qof la dhac ma maqasheen? Qof la dilayoo dulmi loo dilana ayagana waxa ka dhinta waa yar yihiin, daacaday ku socdeen. Marka waxaa loo baahan yaha waxaa waaye haddana isagoon bixin abaalmarinu ma jirto. Waa isi sii diyaargarayn, dad lagu xadgudbi maa. Waxa lagu hadda waxa oo laiskugu yimid waa in looga mahad celsho nabadgelyada ay beledku ku soo galeen uga baxeen. Maahine shaqadiyo gebagabe ah Wiilashii looga mahad celimaa iyo madaxdoodii, ciidanka Soomaaliyeedoo dhan iyo madaxdooda waaweyn iyo dowlad goboleedyada kulli waa u mahad celinaynaa. Kulligood sharciga lagu wixii lagu soo heshiiyey dhowreen, wixii lagu soo heshiiyey dhowreen. Dowlad goboleedada waa u mahad celihaynaa. Waxaa ugu horreeyey Dani iyo Axmed Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Markaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi ammaano, beddelkiisana waa eeday haynaa, waa eeday haynaa. Soomaaliya sharaf darow ka dhaxlay, bohol asan mudnaynaa lagu riday, weliba waa ku rafayey, waa ku raftay. Haddii qof la ammaano, qof in la eedeeyo meelay kuuraysa ma laha. 2da sano ninkii inuu fadhiista buriska ugu dhiftee 2 sanaa loo saadshay qab ku yiri, xukun dagaalow riday, xukun dagaalow riday, xukun dagaalow riday. In lay doorto uma xarbiyow haayo. Waxaan rabaa anigu ummadayda waxaan galo makaagtahay. Laakiin muduloodka waxaa laga xukumaa aqalkan. Ninkii laga loo doorto guddoomiyahaasi haayou leeyahay, ninkii guddoomiye loo doorto ayaa beeshaas wadaayo. Ha loo fiirsado dadka waxa shaqayhaayana, shaqadooda waa ku garab taagana. Waxaan shaqayhayna waxaan codsanaynaa wax shaqayhaayo inay soo galaan booskooda. Siday ku salaysan yihiin aa lagu salaynaa, laakiin qoftii shaqayhaynin oon ummaddaani u shaqayhaynoon tiisa iyo meel dhigto midaan guud qabahaynin inaynu ummadda ajarinaa la rabaa, magac beena inayna haysanaa la rabaa. 75 wax taraysoo nadiifaa laga rabaa. Magacayguna waa qoraa, waana maqnaaha kamidaan naqaha. Yaan ummadda la ajarin, sidaan uga cararayo ha looga cararo, ha looga cararo. Wixii la qaban karana dadka qurbo joogtaa waa u mahad celihaynaa, 100% aan ugu mahad celihaynaa. Dadaalkoodu waa badan yahay, welwelkoodu waa badan yahay, sababtoo ay wixii jira uma jeedaan. Wuxuu lama fududo waa ogna oo inay culus yihiin, culeyska nahaayo ka badan ayaa qalbigooda ku jira. Marka waxaan leenahay siday u dadaalayno how dadaalaano, welwelkana halaha ay sheegayaan ma dhama. Annaka dagaallo badanaan soo marnay, halkaan hadda anukoon dareemin ooba dhammaadaba maba dareemin. Socdaadan ku dhididin ma kululaan, orodaadan ku dhididinna ma kululaan, xataa waswas yar oo kulayla ma dareemin. Waxaan u mahad celihaynaa ciidamada Soomaalidoo dhan, kuwaan kaliya maahan, dalka waxa joogoo dhan aan u mahad celihaynaa, sababtoo ay kulligood sharciga in la dhowro dad u wada baahan oo raba ayay ahaayeen. Dad raba in sharciga lagu tunto kuma jirin. Kuwa asaga waardiyeyhayo Asaga kaliyaha sharcigu in la dumiyo dictator noqda rabo maahina, ayagu ma rabin. Waxaan waxgaranoo dhindhahoo oo wax kuwa naagaha kufsada waa laga sheegaya oon hadda xaafadahan oo meelahan aan ahaynin waa laga sheegaya. Marka waxaan leenahay ciidamada kulligood waa u mahad celihaynaa meel kastay joogaan. Booliiska waa u mahad celihaynaa, milatariga waa u mahad celihaynaa. Kuwaa nabad dalka waa wada badbaadsheen, waana ku ammaanan yihiin. Dowlad goboleedada kuwa jira waa u mahad celihaynaa, waa loo wada riyaaqay. Buuggaasuu ku qoran yahay heshiiska, asaga ha lagu dhaqmaan leenahay, ha lagu dhaqmo. Wixii dhiman ha leeska arko, wixii la gaari waaye ha laga tashado, wixii la gaari waaye ha laga tashado. Intaasaan kusoo gebagabayhaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.